Wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Muqdisho ka sameeyey howlgal lagu aruurinayay dhalinyarada darbijiifka ah iyo kuwa isticmaalo koolada. Maamulka gobolka Banaadir oo ka digay banaanbaxa maalinta Khamiista lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo taliyo sare u magacaabay Xamse Warfaa oo ah wiil Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba isagoo fidsan.